Biixi ninka la yihahdo saddex waxyaalood buu isku darsaday. Saddex waxyaalood buu isku darsaday. Waa midda kale qabyaalad iyo diin la'aan iyo waxa weeye safaax isagoo noqday dhiigyacab. Marka xukunkii uu isku dhejiyey wixii ka soo baxay iyo dulmiguu shalay uu sameeyey wixii ka soo baxay iyo weliba gacanta kula jiro wixii ka soo baxay horta meesha ka dhacaya. Dadkaa marka laba talaa la gudboon. Horta marka koowaad waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Qof wax yaqaano oo hanuunsan oo wax garanaya oo fakrad leh oo caqli leh miyuusan ku jirin? Waayo waad arkaysaan waxa dhacaya dhinacyadiina ka dhacaya, waxa socday waa arkayseen. Inaad dulmigii shala aad shala maaragtay aad dhibaatada dadka ummadda walaalihiina lagu samaynayey inay maanta dhexdeena ka bilaabanaysa adinkoo waa ogeydeen. Qof walba caqli leh waa fahmi karay. Laakiin maanta hadda xaaladda taagan, anu horta marka waxaan leeyahay, waxaan kula talinaya horta inay wax dhibta iyo shidada iska daayaan, ninkan khaa'inkaana iska qabtaan oo ay waxa weeye sida kasta iska qaban karaan iska qabtaan, ama tala ay u madaysan iskaga qabtaan, ama gacan ay iskaga qaban karaan iskaga qabtaan. Laayo ninkaan dadkoodana waa iyagana waa burburinahaya, ummadda kalena waa ku diraya. Mar hadduu qofku dariska iyo dhibaatada ummadda u geysto, waxa fiican in la iska qabto, leanna maxaa yeelay fitnadu waa ka daran tahay qatliga. Dagaalkii shala dhacay dhibaato badan buu keenay, sidaan maqalnay, dhibasho buu keenay, dhaawac badan buu keenay, khasaaruu keenay. Ninkiina xala waa dhaartay, wuxuu yidhi waa dadki waa laynaya. Marka ninkaani waxaan ceebtiis maahana, waa caadadiis. Dadku inay mudaharaadaanna waxa keenaya dee noloshiina waa ku cariiriyey. Risqi Ilaahay dadka ummadda waa ku dhiba, ummadda Ilaahay waa dhiba. Waxaana aan fidna ahayn ninkaa dadka uma hayo. Soomaalina maanta dad kala go'i kara ama kala tegi kara ama dhibaato waxa weeye ii sheega ama iska maarma maahan. Baabuurka halkaan ka baxaa Garow habeenkii biyuu ka soo qaadanaya, halkaan buu imaanahayay, waa laisku ladnaa. Arrintan Laasacaanood oo ii sheeg waxa weeye madfaca lagu tuurahayana walaalaheen intaa waa arkahayeen, culimmadoodana waa arkaysi, inogaradkoodana waa arkahayeen, lacagtana waa bixinahayeen. Dee Soomaaliduna waxay dhahaan god ha qodin, haddaa qodidna ha dheeray, inaa ku dhectaana waa la arkaa. Waa ku dhaceen hadda, waa ujeedda siday ugu dhaceen, waa ujeednaa. Laakiin waxaan leeyahay si xun waxa weeye meesha maanta joogtaan meel aad iska qaban kardhaan baa joogtaane, ninkaan naga wada qabta musiibada ah Ilaah ummadda u keenay, ciidankiisaana iska qabta. Ciidankaana waxay noqdeen dad dheebicayaanay noqdeen, ayaga dib u layn doonaan. Marka ciidankaana iska qabta, ninkaana iska qabtaan kula talinaya. Waa hadday caqli leeyihiin weeye. Haddii kale soo maahan. Haddee waxa weeye waxa la yidhi ii sheegay waxa berri maalinta maalin aan maanta ahayn bay arki doonaan, waana u jeedaan waxa socda. Nimankan jamhadda ay hadda buurta galayna waxa weeye dee waxa weeye ii sheegeen duruufaa ku kaliftay. Mar Burco ayraboor looma oggola, Ceerigaaba looma oggola, dadka nolol looma oggola, isbitaal fiican looma oggola. Wixii badda ku jira boqorkaa leh, wixii soo baxa hebel anaa leh, wa dee anaa leh ma shaqayn kardho, anaaniyad bay noqonaysaa. Waxaa la rabaa waxaan qor isku dhiibi lasaga dhigo oo dawlad waxa wax loo sugayay. Laakiin haddii aniga neefka buuran lagaa ilaaliyo, xoolaha wax maca lagaa ilaaliyo, wixii nool lagaa ilaaliyo, adigu aadan waxba qabsan karin. Ummadda bini'aadanka waa la isku nooliya adduunka dhan. Waxa laga wadaa garoobaa laga dhiga Hargeysa, Burco hal looma ogola wax la yidhahda ii sheegan wax yaroo maaragtay maxadar looma ogola, wax dhan looma ogola. Marka ummadda waxaa rabaa in nolol loo ogolaado oo la fasaxo oo dadka waxa weeye si siman loogu shaqeeyo, si adeeg looga wada fidiyo, oo waxa weeye dowladnimada meel wada gaadhaa la rabaa. Si gooni dowladda Soomaaliya waxaa xil laga iska saaran yahay dadka maalin kasta la laynhayo inay wax ka qabato, ayaa mas'uuliyaddeeda dayacday. Hadday dhahayan haddii kale shaqada ha ka tageen baan kula talin lahaa. Kaa kuwa koonfur jooga ayaga dadka mas'uulka inay ilaaliyaan kuwa gacan.